Wiilasheenna isku dhimanhayaanna rabin. Waxa findada annaga maxaa ka faa'iidaynaa maanta hadday magaaladeena burburto? Maxaa ka faa'iidaynaa? Waxba kama faa'iidayno.
Waxba.
Wiilasheenaa naga baaba'ahaya, argagixisadii baa nagu soo noqonaysa, daqowdii iyo madaxdii iyo saraakiishii baa nala ka laynhaya. Wixii Mudug ka socday waa ogeyd, ma fahantay? Labada geesood waa wiil iyo abtigiis. Wax maanta la kala guraa meesha nooba yaaliin. Ha nala ka qabto. Waxaan fidada ku dhex jirta waa inay dumarku u istaagaan, waa in nala ka qabto nimankan. Hadday ayagu halaagsan yihiin, sunta jiirkii libaaxa siinaynaa, waa iska qabanaynaa intay ilmaha naga barakici lahaayeen. Ma been baa ina adeer macaan? Ma rabna annaga
Maya, maya.
Su'aal baan rabaa gabadha inaan weydiiyo. Abaa argagixisada horta meel walbay ka imaanaysa.
Weydii.
Guryaha Leelkasa kama aysan imaanaynina, kuwa Sacadna waa ka imaanaysa, meel walbana waa joogaan.
Way ka imaanaysa, waa runta.
Ehel iyo arxanna ma kalena. Marka inaad ayaga keligood gooni ugu riixdid dee ina adeer maahe, waa inaad feer noqotaa, ay tirahdaa guryaha Sacad iyo kan Leelkasa kii argagixiso ku jirtaba ha laga soo saaro.
Kii ay ku jirto, kii ay ku jirto in adeer waa ka soo bixinaynaa, laakiin Leelkasow, adinku hadday argagixiso idinku dhex jirto ha noo qarinina. Annagu hadday nagu dhex jirto inay qarin mayno. Gabdhaha Sacad iyo gabdhaha nin ama Leelkasa ha ahaado ama Sacad ha ahaado, runtaa la isku sheego. Nin shabaaba waa cadow guriga kuugu jira, waa jiir guriga kuugu jira, waa cadowgaaga, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga ciideenna, waa cadow jir ah oo guriga kuugu jira. Kuma kala yaqaan midda la dhalatay iyo midda u shishaysa, waa iskala kaa hal. Aabihiisu habeenka dambe dilahayaa. Wanaag ma leh, yaa la isku dhuumanin. Wiilasha qoryaha isku sitana, Sacad iyo Leelkasii Majeerta waa istaqaanaane. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil ma soo kordhiyo. Dhulkuna waa in wada qaadaa. Dhul qarxa inay wiilasheenu ku baaba'aan oo naagaheenu u kala sacbiyaan, ma aqli maskaxdeenu galahayaa? Aqli aan u fadhino fiirsanin, maxaa loo fiirsanahayaa? Dumarku way kala celin karaan, ragga hala kala celiyo. Waxaa shaydaanku isku jira hadduu Al-Shabaab yahaan ha nala ka qabto. Maxaa beenta laiskugu sheegayaa, laiskugu sacbatumahayaa? Ma rabna anaga wiil Leelkasa. Aniga gabar Sacadaha ahay. Wiilka Leelkasoo dhintay iyo wiilka Sacadoo dhintay waa iskula ka mid. Waa labadii ninoo berri isdifaaci lahayd. Berri baa shaah la wada cabaya intii la isbaaba'sho. Wanaagga ku jira ma ii sheegi kartaa? May. Marka waa inay gabdhuhu u istaagaan.
Maasha Allah, waa mahadsantahay naadeer. Maya, wanaag kuma jiro wiil dhinto.
Gabdhuhu ha u istaageen. Raggaan hadday sumaysan yihiin.
Wiil dhintoo Soomaaliyeed wanaag kuma jiro. Nin fadhiya alla dadkan Soomaalida magaceeda ka nin fadhiya miyaa ku xigay mise waxaa ku xigay Nuur Qoylo? Ku soco.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, Amaalay adiga si gaara iyo Birjeex iyo asxaabta meesha ku fadhida dhammaantiinba. Intaa markaan ka imaado dooda cabaar baan hadda dhegeysanaynay. Runtii waxaa laga hadlayaa waa xaaladda Mudug oo runtii ayaamahan dambe aada usoo laalaabanaysay. Horta guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan hadda dhibaataas ka haysato, waxaa moodaa dadka caqligooda in dib loo celiyey oo 91-kii hadda laga soo bilaabay iyo filinkii hore loo daawaday. Yaladeeda waxaan haddaa aragto sideeda wax dhammaan waayey, wuxuunbaa dabada ka riixaya. Dadku nabad bay u baahan yihiin meelay joogaanba. Nabaddana siyaabo fara badan baa lagu helaayo, in caqligaaga ku keento iyo maaragtay inaad cududaada ku keento, labadaba waa nabadda waa lagu helaa. Nimankiina reer Mudugna runtii xagga colaadda ummadda hartiga kale waa ka basan jirdheenoo niman isu tabliiqeeya ma aydan ahaan jirin. Yeeladeeda cid walba waxa xaq ah oo sax ah inay nabad u baahan tahay, cadaalad u baahan tahay, deganaansho u baahan tahay, horumar u baahan tahay. Intii waktigii Farmaajo laga soo bilaabo dalkaasi iyo Gaalkacyo gaar ahaan way degtay. Anigu 2011-kii baan garanayaa waqti ay kala xirnayd oo aan dhinaca 12-kii ahaa aan dhinacaas iyo dhinacan loo kala gudbi jirin. Wixii ka dambeeyey waad arkaysaa, barwaaqaa la galay, nimcaa la galay. Dadku inuu nimcada xejiyo oo Ilaahay ku mahadiyo baa horta loo baahan yahay. Yeeladeeda hadday ka iman weydo meesha waxaa iga muuqata aniga runtii iyamahan dhaweyd oo dhan wax ka socday dagaal niman jees ah oo markii ummadda la eego maaragtay qabaa'ilka Soomaalida daaro reer derbi daarood la yiraahdo, Leelkase la dhaho oo maaragtay aan aada u badnayn ba halkaa nimana ku diiranayeen, dhibaata haysay. I don't know, aniga hadda dembigayga aakhiradayda macnaha ma oran karo kuwaasaa saxnaa iyo kuwaasaa qaldanaa, laakiin waxaan arkaa reer Mudugga kale xoogaa inay maaragtay ay ku yara bahalkeeyeen oo xataa dee markaad maaragtay warwaahil in hadda xataa walaalka ansur akhaaka daaliman aw madluuman, haddii laga khaldan yahay inaad u hiiliso, hadduu khaldan yahay inaad gacanta ka qabato. Annagu reer Mudugga kale ee reerka maxaan ku idhahdaa reerkasaha kale maxaan ku idhahdaa ninba hadda heerka ka hadlaya wuxuu yidhi jifi bay ahayd waxaa meesha ku diranaysa. War hadday jifi ahayd waxay la diranayeen soo dadka badan ma ahayn. Wax haddii ay dhibaateynayeen oo jifida naftirkeedu ay khaldan tahay xataa soo in gacanta la qabto oo kuwa gacanta qaban lahaa reer Biciidyahankaa iyo Majarteenka kale iyo Cumar Maxamuud nimankaa meesha la degan iyo ummadda islaamka ah oo kale iyo xataa Habargidirta kale, waa Soomaali, dadkan oo dhan waa dad walaalaa, inay gacanta ka qabtaan oo dadkan xal iyo maslaxad loo raadiyo. Sida adigu aad nabadda u doonayso qof kalena nabadda u doonaya, in maaragtay wixii qaldan la eego. Horta waxay ila tahay in dhibtaas dhammaan lahayd, laakiin meeshan waxaa ku jirta runtii bolotic aad moodo in uu noqday intaan dalka cunayo dadka iga mashquuli baa Soomaaliya ka jirta. Dadka village Soomaaliya jooga runtii oo hadda gacanta ku haya waxaa moodaa inay ku heelay ku foogan yihiin waxaan ummadda Soomaaliya gadaal dambena mahadin doonin, cawaaqib xunna ka iman doonto. Dadkuna haddaan caqligoodu talin, waxa weeye maaragtay caadifadooda iyo waxa laga faa'iidaysanaya iyo maaragtay iyo maxaan ku rahdaa maaragtay maangaabnimadooda iyagaa hoos la isugu jeedinaya inta hoogada ay waxay maaragtay qofku dulmigiisa gacanta kula jiro. Dadkaa marka waxaa la rabaa reer Mudugiina kale oo meesha deganow, horta hadda nabad waa rabnay bis helina heli samaysaan. War haddaa sida tan xaaladdu ku socoto, horta meesha waxaa yaallaa waa libaaxii maalinba mid la soo cunaayey. Haddii marka aanay xaaladdu sidaa ahayn oo annaga waxa noo muuqda idinka aanu idiin muuqan oo aad nabad raadinaysaan, war nabadda qaabo badan baa lagu helaa. Waxaa lagu helaa walaalkaa sidaa ninkaa Birjex hadda ay sheegaya waa ku raacsanahay. Haddii ay nimankaa Leelkase qaldan yihiin, war waa tolkiin, waa idiin qabsoomi karaan. Waxaan aaminsanahay inay Habar Gidirtaa u qabsoomayaan, ummaddaa kale oo Soomaaliyeed u qabsoomayaan, qoladaa kale laftirkooda sidoo kale. Galaho muud galabti dadka in la dhex galaho dhibta meesha jirta dabadaa laga soo qabtaay. Horta aad maaragtay maxaan ku idhahdaa munaafaqada intaa ka daysaan, bal qof walba wixii uu qaba ah horta ku ama Soomaali ku tiraahdaan reerkaasaa qaldan oo loo caaliya taag la'yahay, ama aad tiraahdaan war reer kuwa kanaa qaldan. Runtii halkaa dagaal baa ka socday maalin walba, dhibaatadiisa iyo maaragtay ceebtiisu ay maaragtay maalin walba meediyaha taallo laysku daawanayo oo aad moodo dhibtaasi inaanay daba soo yeelan ilaa ay maanta guryihiina ugu timi. Qofkuna sidiisaba wixii uu maaragtay dato oo daawado fiinalmo lafihiisa iyo meesha uu aakhirka la xajeceynaya bay soo istaagtaa. Barana sideedaba markeeda horeba daba la qabto bay leedahay, maaragtay gadaal la qabto male. Soomaali nabad bay u baahan tahay, xaqiiq wey taasi. Yaa dulmiga wada, yaa dhibta wada, Ilaahay subxaana watacaala baa og. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in dalkan caqligii dadka lagu cayaaray, mataalatigooda la baabi'iyey, dad 30 sano burbursanaa, caadifadaysan, qabaa'il u kala degan, inta laysku dib laysugu soo diray 91kii. Hadda qoryaha hadda waxaan maalin dhaweed arkaynay iyadoo Etoobiya laga soo daldalayo hub, dad baa shacab baa dhexda ku qabsaday. Haddii ay sii dayn lahaayeenna kuwo kaloo shacabaa loo geyn lahaa saan aniga aaminsanahay. Maxaan ku dhahdaa, daldulugsi baa jira, politics waalan oo sideedaba macnaha waxa weye saala dadka dhagax samey baa lagu jira adduunku. Hadda waa iska qofku meeshii xaragada ku jirdhay meel aan ahayn baa laga raadinayaa, siyaasadda meel ku jir meesha ku jirdhay meel aan ahayn baa laga raadinayaa. Dooda inaan kusoo dheereeyo ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan hal arrin idiin sheego. War nabadda aad rabtaan waxaa ku iman karta in halka halkeeda loogu tago. Cunsur walaalkaa daaliman hadduu daalan yahayna aad khalad qabato, hadduu saxan yahayna aa u hiirso, tiraahdo war ha laga daayo, war ha laga daayo. Annagu dadka iyaga reer bariga ah oo xagga dambe jirnaa runtii waa idin dhaliilaynaa, wax kalena idinku dhaliili mayna. Waxaan idinku dhaliilaynaa war hadduu qaldan yahay Soomaali uu fiiqo wax kale, reer kasow joojiya waxaa wadaan. Haddii Sacad qaldan yihiin ama reerkaa kale oo dhinaca kale iyo Xasan Sheikh iyo bolotig meesha ku jirana, wari fadhi idinkana fadhiga maysaan haddii beri lasoo leefee aad wax iska baharka. Gabadhaa hadda hadlaysa u dhamaysay, caqligeedu caqli aad u wanaagsan oo fiican buu ahaa, inkastoo ay aakhirka u dhamaysay xogaa political dhex dhigto oo tiri nimanka gaarka loo eedeegsado. Laakiin meesha waxaa la rabaa waa qof walba waa nabad buu rabaa. Nabaddu se waxaa la rabaa in loo doono sidii loo heli jiray. Macnaha intaasaa kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsantihiin, assalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay ina adeer. Nuurow qaado, iisoo gebagabeeya ilma adeerayaal.
Haa, inaad aad iyo aad ba amaalay u fiican tahay adiga iyo tolka halka ku jira, eheliyada halka ku jirta oo dhanna way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa horta marka ugu horeysa inaan bismillaahi raxmaan raxiim aan horta ku bilaabo. Halkaa waxaad moodaa intaa Jecboor iyo meesha la yidhaahdo in muddo aad mooda in la isku daawanayay halkaa wixii ka socday. Dagaalkaasna anigu waxaan u qabay siyaasad la rabay in ay dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug iyo federaalku ay horseed u noqdaan nabadeeda.
Dowladda federaalku way soo dirtay wafdi, wafdigaasi waa burburay. Dhowr jeer baad moodaa nabadda halkaa dadka ehelka ah ee walaalaha ah. Kolley anigu ma aaminsanin laba qabiil oo Soomaaliyeed istilkoodu dee kolley wuxuu keenayo. Waxaan anigu u arkaa inayse caqli maangaabnimo tahay, waayo qabaaishaasi way isdilayaan. Ugu dambeynna dee kolley uun dad wiilal uun Soomaaliyeed unbaa dhimanaya. Marka dambe uun waa la heshiinayaa oo uun dee uun xakamo unbaa imaanaya, waa la heshiinaya. Hase haatee waxaad moodaa arrintaas ee baadiyaha ka jirtay inay hadda markaa u gudubtay magaalada oo magaalada Gaalkacyo gashay. Asbaabtay doonto ha noqoto, anigu waxaan aaminsanahay inaysan siyaasad aysan ka marhnayn. Sabab aysan uga marhnayna way muuqataa oo dee waxay ahayd, waxaynu ogsoonahay kolley tuhumo badan baa jira in ciidankii federaalka qaybo ka mida uu dagaalka kaga jiray meesha. Tuhumo badan baa jira oo waxa weeye dee halkaa uun in siyaasadii ay ku jirto. Sida la ogsoon yahay, dagaaladani waxay ahaayeen dagaalo taxano ah oo ka socday Galgaduud ilaa halkan Mudug. Way taxnayd dagaalkan. Colaadani colaad ma aha hadda bilaabmatay. Waxay ku waajahnayd colaadaasi Gaalkacyo iyo Caabud Waaq. Waxaad moodaa Ilaahay amarkiis halkan Caabud Waaq iyo aagagaas iyo dee kolley uun dhanka Galmudug aageedaas, meesha gobolka Galwaaq la yiraahdo, inay ka qabowday. Hase yeeshee halkan aad moodo inay lixaadsatay, lixaadsatay, lixaadsatay oo dagaalo fara badan oo runtii qabaa'il ah oo aad moodo, ma garanaysaa, in ay weji macnaha dagaalo colaad qabaa'il ah oo markii dambena lixaadsatay, khaasatan maalmihii ugu dambeysay.